الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa marka hore cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay, Ilaahay ciqaabkiisa inaan ka cabsanno, Ilaahay awaamirtiisa qaadanno, wuxuu Ilaahayna faray, wuxuu Ilaahay naga reebana aan ka fogaanno. Ilaahay marka la isfarhayo, Ilaahay wuxuuna amray waa waajibaad iyo sunnooyinba waa wada socdaan. Intaasba Ilaahay waana amray oo waa wax Ilaahay naga dalbay. Min markii laga hadlahayo waxa Ilaahay reebana waa xaaraan iyo karaahiye, intaba waa isku jiraan, waa in laga fogaadaa. Marka hadda waxaan joognaa mowduucii sheikha lagu xusahayey, lagu ziyaarahayey, sheekhana Sheekh Cabdulaahi Macalin Yuusuf Alqudubiy Alqaadiriy. Marka ikhyaartii baa ka sheekaysay oo hadde karaamaadkiisii raggii la kulmay arkay. Marka sheikha Allah u naxariisto, maqaamkiisa Allah weyneeyo. Sheikha radiallahu canhu inuu ka mid ahaa mashaaikhdii sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wax ka baratay buu ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi talaamiiddiisa waaweyn buu ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi baa sheekh u ahaa xagga cilmiga iyo xagga dariiqada. Sheekh Uweysna dariiqadu ka qaatay, culum kama qaadan, laakiin culumta wuxuu ka qaatay Sheekh Suufi baa ka mid ahaa culummadii uu ka bartay wax. Sheekh Suufi ammaan marka waxaa ugu filan sheekha iyo sharaf waxaa ugu filan sheekhiisi Sheekh Suufi ayaa aad u weyneyn jiray, sida sheekhayna Sheekh Cabdullahi uu noo sheegay. Wuxuu oran jiray, uu yidhi, markii uu yimaadaan meesha majliska xalqada cilmiga la yimaado, wuxuu oran jiray sheikhu, wuxuu oran jiray, uu yidhi, mu'alifka ka leexda oran jiray. Mu'alif buu aqoonsanaa buu yidhi, inuu mu'alif yahay oo musanif yahay ayuu sidaasuu marka shiiqu ku ammaani jiray oo aad buu shiiqu u weyneyn jiray oo u ixtiraami jiray Sheekh Suufi. Raggii asna talaamiiddiisa ahaa waxaa ka mid a u waaweynaa oo sharaftaasna ugu filan Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi oo Cumar baa loo jeeda, Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar Alceliy. Sheekhaas baa ka mid ahaa dadka hadda oo qasdadan alifay, raggii talaamiiddiisa ahaa u waaweynaa buu ka mid ahaa oo uu khaliifay. Rafiiqiisina wuxuu ahaa asna Sheekh Qaasim Albaraawi, rafiiq bay ahaayeen, isku aqraana isku da'a bay ahaayeen. Sheikhu marka radiallahu canhu karaamadiisa waxaan ka sheegaynaa istiqaamada. Midda karaamada awliyada u weyn horta waa istiqaamada. Dhulka lahaa cirka la mara iyo bad la mara iyo hawada la mara iyo horta wax taasi karaamo waa tahay, laakiin karaamada ka weyni waa istiqaamada, shareecada lagu toosnaado. Shiikhu nin shareecada culumta aad u yaqaana wuu ahaa, shareecada oo aad ugu maahir noqday culumta shareecadu noocay tahayba iyo aaladoodii waxa ku tacalluqa camalfalka iyo nin ku darana waa ahaa oo diinta istiqaamadeeda iyo dhowritaankeeda aad ugu mataqaanaa horeeyuu ahaa. Bilaadan Soomaaliya oo dhanna shiikhu mashhuur buu ka ahaa, hadday tahay kuwa koonfureed, gobollada dhexe, kuwan waqooyi ama Etoobiya guddi. Shiikhu inuu intaasaaba ammaan ugu filan inuu macnaha cilmi iyo camal iyo khayrba ku shuhroobay. Meel aan laga aqoon ama shiikha uu mataqaanaa aan oo Soomaaliya ka mid yahay ma jirin oo aan laga aqoon shiikha magaalooyinkeeda ka mid ah. Marka istiqaamada horta awliyada, meesha awliyada aas-aaska u ah oo awliyadu ku maqaam gaareen oo khayrka ay gaareen ku heleen waa istiqaamo. Annakana waxaan alka rabaa inaan shareecada saas ugu toosnaano oo u ilaalinno. Haddii aan shareecada ku toosnaano, ilaalinno, waxay gaareen baan gaaraynaa oo Ilaahay khayr siiyey. Haddii shareecada aan ku cayaarno oo shareecada aan u abayeelino, demdem iskaga soconno iyo mataqaanaa iyo qof walbaba suu rabo iyo naftu waxay jeceshahay la iska raaco, ma la gaarhayo taas. Ilaahay baa looga fogaanaya taas, khayr ba lagu gaari maayo. Sheekha waxaa ka mid ahaa waxyaalaha suu shareecada u dhowri jiray oo taas qisadaas sheekhayna baan ka maqlay, Sheekh Cabdullaahi Cabdi, Allah u naxariistay. Waxay kulmeen biyo wadaadkii loo jiray Sayid Sulaymaan oo iska suufi, wuxuu iska ahaa iska tashaduxaad badan oo aan iska warqabin wararkii marka uu sheegahayo uu xataa sheekaynahayo. Sheikhu marka wuxuu yidhi, war Sayid Sulaymaan nama qalbiyo, ummaddu waxay garanaysaa u sheeg buu yidhi, ay fahmayso oo shareecada daahirkeeda waafaqsan. Ka daabiyo ummadda waxaan.
Aysan ummaddu fahmayn oo ummaddu ku lumayso ka daabiyo. Haddii annaka culummo allaay, haddii la rabo khayr in la gaaro, haddii la rabo in Ilaahay loo dhowaado, Ilaahay radihiisa la helo, shareecada daahirkeeda hala ilaaliyo. Shareecada daahirkeeda khatar bay ku jirtaa. Weliba dadka shiiqu uu ka ilaalin jiray shareecada daahirkeeda waa dadka bidacda awal. Kuwa aan ka absokayn baa jira, kuwa bidacda waa kuwa diinta ku cayaaraya, dariiqadana sheeganahaya, kama absokeeyaan bidca kuwa ayakuna diintii bara ma hayaan, ilaalin ma hayaan. Waxyaala waxaa ku arkaysaa khatar ah. Suufiyadii hore oo culummadii hore oo ajillada ahayd oo waaweyneydna sidaasay ahaayeen, shareecada istiqaamadeeday ku dadaali jireen. Xataa intay waxyaalay odhan jireen waxaa ka mid ah: kun daaliba istiqaamatin walaa takun daaliba karaamatin. War mid istiqaamo dalba noqo oo sharciga toosnaantiisa dalba noqo, sida nabiga Ilaahay muxuu amray Nebi Maxamed? Fastaqim kamaa umirta baa toosnow sidii lagu mataqaanaa lagu amray adigii dadka ku rumeeyo muuminiintaaba. Markaas waxay odhan jireen: war mid istiqaamo dalba noqo, ha noqon mid karaamo dalba. Waayo karaamada laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaalaha nafta iyo shahawaadka iyo shaydaanku siduu sheegi jiray kitaabka Xikamka ahaa Ibnu Cadaa'illaahi, waxyaalaha dadka laga soo galay ka mid tahay oo shaydaanku ka soo galo, laakiin istiqaamo shaydaan ma soo geli karo. Waxaan maqlay kitaab ku arkay in Imaam Junaydi, ninkii suufiyada imaamka u ahaa cilman wa camalan, laftigiisa hadalladiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: dariiqatunaa muqayadatun bilkitaabi wasunnati bi annaka dariiqadeenna waxaa lagu xiray buu yidhi oo ku xiran tahay kitaabka iyo sunnada. Qofkii kitaabka iyo sunnada aan mataqaanaa raacsanayn, dariiqadeena beri buu ka yahay buu. Sheekhaas waxaan maqlay Ibliis baa wuxuu u adeegayay 30 sano. Intaas Ibliis intuu isku soo ekeeyey nin sheekhoo caalima oo suuro culummo leh, marka wuxuu rabay inuu sheekha khatalo. Shiikhuna waa ogaa inuu Ibliis yahay, isaguna wuxuu islahaa shiikhu intuu culummo ku moodo dariiqada ka haati. Muddo badan markuu u adeegahayey buu fahmay shiikhii, waa fahmay, waa soo gaabinahaya warkuu khiyaarta horaa karaamada ka sheekay soo dheeraysay. Shiikhii markuu fahmay oo ogaaday inuu fahmay buu habeenkii dambe shiikhu wuxuu u dheelmaday masaajidka goor qudcur ah. Markaasuu faynuus ka hor qaaday, faynuus iftiin leh buu shiikhii wuxuu mataqaanaa uga dhigay nuur intuu ka hormaray, ilaa khaadim buu isaga dhigi jiray. Markaasaa nin dariiqa marhaya wuxuu yidhi: "Shiikhow, maxaa ninkan odagaa, nin dhallinyaraa baa tahay, ninkan odagaa faynuusa ka qaadi, ninkan odagaa shibkaaga kaa weyn, maxaa ugu adeeganaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Walaal, iska daabi, ninkan waa Ibliisi, inaan waxaan rabaa," buu yidhi, "rarto dhibaan rabaa," buu yidhi, "dhibkiisaan rabaa," buu yidhi. Marka ogaaday intuu faynuus tuuru cararay. Marka waa cararay eber, inuu ogaaday buu arkay. Ninkaasaa nagu jiraa oo khatar ah. Sheekh culummada Ilaahay ay dhib uga baxsatay iyo juhdi uga baxsatay waa joogaa. Hala is ilaaliyo. Waxaan ballanteenu tahay in diinta mataqaanaa daahirkeeda la ilaaliyo, ayadaa khayr lagu helaya. Waxaan diinta ahayn, daahirkeeda waxaan ahayn, qofkii khayr ka raadiyaa khayr ka heli maayo, ogaada, dhibaatuu ka helaya, Ilaahay bucdi Ilaahay uu ka fogaado. Waqtigina waa dheeraaday, intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.